Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, guddoomiyaha caasimadda, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel, odayaasha dhaqanka, dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada ka soo qayb gashay xafladda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sharaf ayay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno xaflad lagu taageerayo dadaalada ay ka waddo dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan caasimadan Dhuusamareeb. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Waxaa waaye, Galmudug waxay dhisan tahay muddo 4 sano ah. 4taas sano ay dhisan tahay Galmudug waxay ku jirtay kala qoqob iyo kala istaag. 2 sano ku dhowaad waxay ku soo qaadatay iyo 2 sano iyo bar ku dhowaad waxay ku soo qaadatay Cadaado, ayadoo Galmudug ay ka maqnayd waqtigaas caasimaddii. Isla waqtigii loo soo guuray caasimaddii ee la imaado caasimaddii, waxaan nasiib u yeelanay ama nasiib darro nagu noqday in waqtigaas hoggaankii Galmudug hogaaminayey iyo dowladdii federaalka ay soo kala dhexgaleen galmadmadoobaad. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan halkan sharaf iyo maamuus uga soo jeediyo culamaauddiinkii Ahlusunna Waljamaaca ee dowladdii federaalka Soomaaliya ku soo dhoweeyey caasimadda, la galay heshiis dheer. Waxaan rabnaa heshiiskaas ay galeen culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka. Waxaan leeyahay culummada Ahlusunna Waljamaaca, heshiiskii aad la gasheen dowladda federaalka Soomaaliya, wixii aad kula ballanteen oo aad ku heshiideen waafajiya, dhammaystira wixii aad culummo aad kula heshiideen dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka waxaan leeyahay, culummada waxaad kula heshiideen oo aad heshiiskii aad kula heshiideen dhammaystira, wixii ka dhimanna waxaa waaye heshiiskii ha la dhammaystiro, si fiican oo qurux badan ha lagu dhammaystiro. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno maaragtay fikirkanaga iyo ra'yiganaga. Waxaan ku soo jirnay muddo 4 sano ah kala istaag, kala qoqob. Uma baahnin maantay, maantay ma rabno, maantay uma baahnin maaragtay madaxweyne mucaarad ah, uma baahnin maantay madaxweyne ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u baahannahay madaxweyne taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u baahannahay madaxweyne ka fakeraya aayaha danta Galmudug. Waxaan u baahannahay madaxweyne raba mustaqbalkanaga, madaxweyne maaragtay ee ka shaqaynaya aayahanaga iyo aayatiinkanaga dambe intaba. Waan dareemaynaa madaxweyne mucaarad ah meesha uuna geynayo iyo meesha uu noo wado. Waxaa ku tusaale qaadataa, reer Galmudugow, madaxweynayaashii hore ee na soo maray. Maantay diyaar ma u nahay inaan helno madaxweyne taageersan dowladda federaalka Soomaaliya? Diyaar ma u nahay inaan helno madaxweyne taageersan dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee aan rajaynayno in dhowaan laga xulo Galmudug laga xulo, waxaan ka codsanaynaa una sheegaynaa: uma baahnin laaluush, uma baahnin lacag. Waxaan u baahannahay inaad ka fekertaan mustaqbalka aayaha Galmudug. Waxaan u baahannahay inaad ka fekertaan mustaqbalka aayaha Galmudug. Waxaa maanta cod gacantiina waxaa ku jira mustaqbalkanagii, gacantiina waxaa ku jira aayahanagii, gacantiina waxaa ku jira in Galmudug ay israacdo iyo in Galmudug ay kala harto. Adinka ayaa sabab u noqon kara. Waxaan rabaa inaad gacantiina waxa ku jira ay noqdaan wax Galmudug israacsii kara, wax Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku keeni kara inay noqdaan. Waxaan rabnaa cod dheer iyo cod gaaban aan ku sheegaynaa: ma rabno madaxweyne mucaarad ku ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma rabno madaxweyne ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ugana hambaliyeeyo muddadii 3da bilood ahayd ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimka wasaaradda arrimaha gudaha intaba dadaaladii quruxda badnaay ay ka sameeyeen Galmudug, dadaaladii ay ku dheehneed inay iskugu keenaan 11-ka qabiil ee Galmudug ka kooban tahay, dhammaan siyaasiyiintii, mucaarad iyo muxaafid intaba. Ujeedka hadafka ay iskugu keeneen ma ahan in wax la halleeyo, waxaa weeye in wax la dhiso, waxna la qurxiyo. Waxaan rabnaa inaan madaxweyne ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha intaba uga mahad celiyo dadaalkii dheeraay ee ay geliyeen Galmudug. Waxaan leenahay Galmudug idima ilaawi doonto, Galmudug waa idin xasuusan doontaa waqti walba iyo xilli walba. Galmudug maaragtay.
Amaalkeeda ma noqon doonto, amaalkeed ma gudato ma noqon doonto. Amaalka Galmudug aad u gasheen iyo meesha aad naga soo saarteen intaba waxaan noqon doonnaa kuwa garwaaqsada xilli walba iyo waqti walbana madaxdooda u mahad celiya ayaan noqon doonnaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.